Hadda waad ognahay Dhuusamareeb waxaad u fadhidaa 6 maalmood inaad oo madaxweyne ka noqoto labaad, inaad Al-Shabaab la dirdho. Shabaabka dagaalka, shabaabka ku jira iyo shabaabka ka socda halkan waa same, waxba kama kala duwanaa. Marka midna ma kuu macaanya, midna ma kuu qaraariya. Kan dagaalka Laascaanood ka socda kaasaaba priority la siiye ahaa. Shabaabku dadka aan la dirin laba diriraanba, kuwaan dad aan la dirin bay laynayaan oo layn ku hayaan 8 bilood. Marka priority in la siiyo kanaa baxa mudnaaba. Haddaa Soomaalinimo jirto, haddaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay, kanaa mudnaaba marka priority la siiyo. Ergeyga la magacaabay wareegayow, nin waxaa tahay fiican, waanu ku naqaanaa adiga, abbaa waa naqaan adiga, waa ku naqaanaa, siyaasi baa tahay reer Galmuduga, nin sacdaa tahay, marka waan ku garanaynaa. Laakiin waxa laguu tiray baa ahayn wax shaqaynaya. Haddana nimanka jooga isna waxay leeyihiin madaxweynaha yagiyo, madaxweynaha yagiyo, madaxweyneyido, adaana xukumay, waana laayaday, waxaan u taaganahay Soomaalinimo, calanka Soomaaliya wadanaa, calankii Soomaaliya lixdankii isku raacday, intii ka dhamqan la rabay in la naawariya isugu timaado ay mar labaad ku heshiiso, kaasaan huwanahay, kaasaan ku dheganahay, kaasaan haysanaa. Isla Bashiir adig sigaara kugu baaqaya inaad waajibkaa qaadato, isugu yeedho inta aad degta. Waa taqaan, 14 qabiil baa degta Gaalkacyo oo Harti Jeerteena. 14-kaa qabiil inta u yeedhid, nin walba aad tirado intaasaa lagaa rabaa, one day bay kugu imaanayaan, 14 kugu qaadan mayso. Waxaan marka jeclaan lahaa Ilaahay inuu idinku afco waxaas hadda aan sheegayo oo ah in la gurmado oo rag iska dhigtaan, rag iska dhicisaan, rag baa iska dhicin jirnay. Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya ka wadaay halganka Laascaanood iyo dadka la laynayo. Maxaa loo laynaya horta? Sabab madaxweyne wey waxaa laba nin haddaa dhasho, midna uu caasi yahay, midna uu yahay, maxaan ku dhahaa, caasi, midna uu yahay siciid ku yahay. Ninka siciidkaa wax siinaysaa, isagaa u guurinaysaa, isagaa xoola wax ka siinaysaa. Kan caasigana waa dayro, waa dayrinaysaa, kaa tagta ilaa kaas. Nimanka jooga meesha dhexe SLM, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaradka labaduba waxay dhihi jireen Xasan ninka la yidhahdo xamaali buu ahaan jiray. Ibraahim uu laayay maraakiib uu ku keeno shamiitada buu xamaali dejin jiray, saasay dhihi jireen. Waa dhahan iyo wax kasii xun. Haddana nimanka jooga SLM waxay leeyihiin madaxweynaha yagiyo, madaxweynaha yagiyo, madaxweyneyido, adaana xukumay, waana laayaday, waxaan u taaganahay Soomaalinimo, calanka Soomaaliya wadanaa, calankii Soomaaliya lixdankii isku raacday, intii ka dhamqan la rabay in la naawariya isugu timaado ay mar labaad ku heshiiso, kaasaan huwanahay, kaasaan ku dheganahay, kaasaan haysanaa. Daaro Dhawood baan ka hadlay, raximullaahi, Ilaahay ha sharfee, Daaro Dhawood baan jeclay hadalkiisa. Naam, hadda kahor buu ka hadlay, wuxuu waa bridgeka isku xidhaa Soomaaliya, Warsagaliya Dhulbahantay iyo nimanka la yihahdo Fiqishini, waa bridgeka isku xidhay yidhi Soomaaliya. Haddii bridgekaasi go'o, Soomaaliya waa kala tegeysaa. Daaro Dhawood baa yidhi, waana run. Ninka marka hadalka fiican ku hadlo, wanaagsan oo sax runta in la taageero wey. Intaasay markay leeyihiin Xasanoo bay leeyihin, looma jawaabin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ka soo qaaday cayaar, waa lasoo gurmanayaa, waa lasoo yaa talayaa laleeyahay, yaa qabiilaya, waxaas akriya mugta. Marka waxaan leenahay labada nin, nina saa kuga hadlayo, nina saa kuga hadlayo, adooman eegin xaqa kugu leeyihin, waajibka ay kugu leeyihin kaa saaran qaado baan ku oran lahay, baan kuga talinaynaa. Waxaan kaloo kuga talinaynaa Soomaaliya iyadoo dhisan oo ishaysato aa lagu keenay madaxweyne ka noqotay, rag baana ka shaqeeyay inay hal madaxweyne ay yeelato. Adigu inay kala tagaan sabab ha u noqonin, sabab ha u noqonin. Taasna Xasan baan leeyahay. Hambalyada isu hambalyeynayo oo Xamar isugu hambalyeynaya, Hargeysa isugu hambalyeynayaan iyo Jabuuti, yaa fasiri kara? Anaa fasiraya. Waxaa loo isugu hadlay dhiigga Laascaanood ku daadanayo iyo dadka la laynayo, oo ninkii rabay inuu yidhahdo yaan la laynin uusan oran, kii la laynayna aan oran ha laynin, kelmaddaa isugu hambalyeynaya. Waayo Xasan madaxweyne Soomaaliya wey, marna afkiisa lagama maqal xaq darna ka dhacday meeshii, waa lagu soo duulay, dad shacabaa la laynayaa, 6 bilood baa la laynayaa. Xataa caalamka inuu u sheego, la wadaago, bini aadamka la wadaago, adduunka la wadaago in wax ka jiraan. Ilaa afhayeenka Soomaaliya asaga wax Soomaaliya ka dhacsan lagu weydiinaya. Haddii abaari dhacdo, haddii masiiba dhacdo, haddii dhulgariir dhaco, ninka ka hadlaya Soomaaliya isaga wey oo Soomaaliya u idmato oo loo xilsaaray. Hadduusan marka isaga odhan dhibaata ka jirta halkan, hadda cid ka odhanaysaa ma jirto dhibaata jirta. Maraa la saaray, maro baa saaran, weli kama hadlin, idaacadooda kama hadlaan, Idaacadda Soomaaliya ka hadasho, Muqdisho ka hadasho, kama hadasho, wafti looma soo diro. Marba Aadamudaba yiri waftaan u diraynaa, waxaa leeyahay aadinina leeyahay. Warbixintii dadku ay soo ururiyeen lagama sii dayn, caalamka wax la wadaageen malaha. Hiil cad weey, waa hiil cad oo aan ahayn kii aanu arki jirnay. Marka waxaanu leenahay, war waktigaas waxa weeyaan waa la dowladaya, la dacaroonin. SSC lama qabsanayo, Hartina lama qabsanayo, Daaroodna lama qabsanayo. Marka adigu waa tegaysaaye, ha dhaxlin magaxumo, ha dhaxlin iyo in Soomaaliya kala tagto ha dhaxlin. Intaasaan adiga ku leenahay. Haddii wax kaa khaldameen oo taliyaal xun ay kula taliyeen oo wixii kugu habboona aad ma seegtay, dib u sax madaxaaga iyo caqligaaga. Waad og tahay, waxaad ku qanacsan tahay waad samaysaa. Hadda waad og tahay Dhuusamareebal waxaad u fadhidaa 6 maalmood inaad oo madaxweyne ka noqoto labaad, inaad Al-Shabaab la dirdho. Shabaabka dagaalka shabaabka ku jira iyo shabaabka ka socda halkan waa same, waxba kama kala duwanaa. Marka midna ma kuu macaanya, midna ma kuu qaraariya. Kan dagaalka Laascaanood ka socda kaasaaba priority la siiye ahaa. Shabaabku dadka aan la dirin lama diriraanba, kuwaan dad aan la dirin bay laynayaan oo layn ku hayaan 8 bilood. Marka priority in la siiyo kanaa baxa mudnaaba. Haddaa Soomaalinima jirto, haddaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay, kanaa mudnaaba. Marka priority la siiyo in Soomaaliya ay isugu kaa mid tahay oo hadba qoladii dhiban oo dhib haysto si gaara u haysto inaad maaragtay siyaasadda ku dabaqdo waxaa ka jira meeshaas. Xasanow, intaasaan ku leenahay. Haddaa marka adigu Raagaceelle iyo inta ay degto waad isla garanaysa, qabiil ahaan intaad degtaan waad garanaysaa, inta UNC degto afka ku ballaariyay. Haddaa keligood madaxweyne u tahay, madaxweyne u tahay oo aan ka bilaabay inta reerkiinu degan yahay oo qabiil ahaan uu degan yahay oo qaarna aad xoraysay, haddana inaad kale inaad xorayso aad doonayso, Shabaab ka xorayso, haddaa intaad madaxweyne u tahana noo sheeg, waa tashanaynaye. Haddii kalena shabaabka kuwaana ka xun oo shabaabku nimaan dilayn oo dagaal la dagaalayn lama dagaalamaan. Nabad baa ka jirta meesha degan yihin, kitaabkay ku axulid, dadku waa aaminsan yahay ay joogaan. Ha marka ciidan yimaada iyo askar iyo baawar yimaaday diriraan mooye, ayagu cidna ma dilaan, bilaash kuma dilaan. Kuwaana bilaashay dadka u laynayaan. Laascaanood jooga 5000, 2000 bay ku dileen, 5000na waa dhaawac, waa ogtahay adigu, war kuma seekana. 300 dabad bay fadhidaa. Marka waxaad ku tadha iska dhaafi caalamkii inaad hadda u sheegto in dhib ka jiro meeshaas, hadda waad afkaaga waa soo mari weyday. Arrintaas waxa weeye waa halkaasay taaganta. Waxaa leeyahay dadka ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo golaha sare iyo kuwa dhexe, waad ogtihiin nin kastoo Soomaaliya aan xeer kulahayn ma jiro. Aduma xeer baan ku leenahay, maxaan ku Baydhabo xeer baan ku leenahay, waa ogtihiin xeer ku leenahay. Xeer dadku xeer iyo xaajo waxaan ku leenahay. Jubbaland xeer baan ku leenahay, Galmudug xeer baan ku leenahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, meel aanan xeer ku lahayn Soomaaliya ka jirta ma jirto. Marka waxa weeye waxaan idinka rabnaa, haddii Soomaalinima jirto, haddaynan wax kale oo saa idina siinayn, xeerkaan idinku leenahay baanu idinkaga baahannahay maanta kale aad noo qabataan, ilaa waana la dulmaye. Qorqor, Lafta Gareen, Axmedoobe, xeerka aan idinku leenahay baan rabnaa inaad noo qabataan. Intaas nimanka odayaasha aan leeyahay kusii fogaan mayo. Haddaan wax sii sheeg sheego xaaladoo sii xumaanaysa u malaynaya oo xeerka aan fasiro saan ugu leenahay xaaladoo sii xumaanaysa. Intaasaa igaga filan inaanu ayna taageeraan, oo haddii ayna xoogaa iyo xoog midan nagu taageerayn, yani codta ha nagu taageereen inaanu nimanka fiican nahay, inaanu guuleysanay, inaanu gaarnay qof iyo cod, inaanu saa noqonay, inaanu 25 sano jirnay, inaan Soomaaliya markii ay dowladnimadu ka dhabaaba'day dadkii waagi hore halganka inaan ka mid ahaan jirnay, raggii u horreeyey oo olaha Soomaalinimada raadin jiray aan ka mid nahay, oo markii dambe Soomaaliya burburana wixii la isu keenay ee hormood ka ahayn. Intaa kaliya sheega oo dadka u sheega oo yani xasilnimada iska daaye, xasilnimada iska daaye, xoolaha nasiib daartaana. Intaas waxaan uga bahayaa nimanka. Waxaan usoo noqonayaa ergeyga la magacaabay. War ergeyow, nin waxaa tahay fiican, waanu ku naqaanaa adiga, abbaa waa naqaan adiga, waa ku naqaanaa, siyaasi baa tahay reer Galmuduga, nin sacdaa tahay, marka waan ku garanaynaa. Laakiin waxa laguu tiray baa ahayn wax shaqaynaya. Inaa marka waxaan shaqaynayn adigu aad tirada ku qanacdo in laguu diro, haddii waxba maaha ma noqonaysid. Wax la Soomaaliya ma jirto. Laynku wuxuu ahaa magaca Soomaali, wuxuu ahaa noocaasoo dad baa degan, intaa qabiil baa degan. Marka qabiil walba meel buu degan yahay. Sida hadda aan u kala deganay, Gaalkacyo say u kala degan tahay adba waa garanaysaa. Dhinacna waxaa degan niman Daarooda, dhinacna niman Habar Gidir oo leeyahay Hawiye ku abtisadaa degan. Markii la dhowr jeer la islaayey yaa waxaa leeyahay si kale aan u kala badbaadno, war dadka intiinaa deganaada, anagu intii aan deganaano.
Aan macaamiltano oo sidaas aan kula nabad galno. Markii Soomaaliya ay burbudhay, qolada meesha ay deganeyd baa lagu ixtiraamo. Waxa la halkiina jooga, dadka halkaa lagu ixtiraamo, meesha lagu ixtiraamo. Annaga waa saddexdaa gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Annagu nimankaa ka mid ma nihin, nimankaa lagu dirana ka mid ma nihin. Horena waa u sheegnay, awla kabaana madaxa wayna kaana noqon in marka lagu diro wax aan shaqaynayn oo sambuus afar geesa laguu diro oo waqtigu kaaga dhumo, adigoo sharafkan kugu nahay leh oo magac leh oo siyaasi ah oo mutacalim ah, wax marka dowladihii adduunka ka waaweyn intay loo dhigay ay qaban waayeen in laguu diro, in la heshiisiiyo Xamar iyo Hargeysa, ilaa meel kale ma jirta, labada meelood weeye, ay qaban waayeen in adiga qaban lagu yidhaahdo, caydaad ka dhexlaysaa. Waxaa lagu dhacay waa maqlaysay oo cayda ay kugu samaynayaan waxa baadilka. Marka anagu ehel baad noo tahay, dhaqankaagana ogolnahay, magacaagana ogolnahay, sharafkaagana ogolnahay. Yani ha ku kadsoomin waxa nimankan ninkan uu kugu sameeyey oo beenta ah oo cilada uu kuu tiray. Xasan waxa uu kuu tiray ha ku kadsoomin. Ergii Soomaaliya, Somaliland ma shaqeeyo. Wax la yihahdo Soomaaliya, wax la yihahdo maba jiraanba. Waa kala tagtay, annaga waa tagnay. Nimanka la yihahdo Awdala waa tegaysaa, Luqadina way tegaysaa. Nimankan beesha dhaxana meel bay ka mid soo taagayaan. Markay soo taagaan waxay noqonayaan oo intii kale ka tagto, annaga waa ka tagnay, intii kale way ka tegaysaa. Markay ka tagaan sac labadii sac waxay noqonayaan meel taagan oo labadii ka tagtay. Haddii laba sac oo sac meel uga haro, markuu xoogaa meesha taagnaado cidloodu loodii meeshii aad ka daba tagaa, sidaasay wallahi noqonayaan. Xalka ugu dhowna waa sidaas weeye. Haddii qabqabta la joojin waayo iyo annagaa waxaa iyo hadalka waaweyn, waxaa saasay noqonayaan. Marka waxaan ku leenahay ha ku kadsoomin, maxaan ku dhahaa, sharafkaagana ha dhaawicin, magacaagana ha dhaawicin. Annagu saasaan kuu jecelnahay. Haddiiba aad ka hadlaysana, annaga ha ka hadlin gobollada annagu aanu sheegano. Waxaad ka hadashaa Hargeysa iyo meesha la yihahdo iyo Muqdisho ka hadal, bliis. Intaa nagu caawi, intaasaan kugu jecelnahay, intaasaan kugu rabnaa, intaasaan kugu haniyeynaa. Waka annagu waka wax annaga naga khuseeya hadalka ma jiraan. Intaasna adigaan kulena waa aad baan ku jecelnahay. Waxaan usoo noqonayaa nimankan SNM. Hadda ka hor waxay sameeyeen gabar reer Puntland oo yar oo under age oo mid la abtiba u yahay jooga Hargeysa, safar u aad Hargeysay ku qabteen. Waa Riyaalo wey. Waxay yidhahdeen gabadhan waxaan ugu eedeeyey inay Riyaalo inay disho rabtay. Gabadha way xidheen muddo. Markay gabadha u xirayd, Ruqyo Oomaar qofta la yidhahdo oo xaqul insaanka ka shaqayn jirtay baa soo daysay oo waddankooda ku soo celisay. Mar labaad gabar kabla laxa oo ogaadeyna oo haddii laysu qabiil laysugu faanayo iyagoo dhanba inay ka sarrayso isu haysataa, oo iyagoo ay dhaleen hooyada iyaga ay tahay, oo Hargeysa ku dhalatay oo wax ku baratay oo ay ku guursadeen oo iyaga mu dhashay, yaa waxay uga baahatay warqad sugid, warqadda lagu magacaabo sugitaan, inay Hargeysa ku dhalatay oo reer waxaan tahay. Waxay ku eedeeyeen foreign baa tahay, ma ihid waddanka uma adalaan. Xaggee aadaa? Waxaa aadaa, maxaan ku dhahaa, nimanka la yihahdo, ii sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha. Way tagtay. Markay tagtay waxay ku yidhahdeen annaga warqaddaa kuma siin karnee, waxaad aadaa, maxaan ku dhahaa, jiib caaqilkaagii. Ninka jiib caaqilka la yihahdo waxa weeyaan gabadha ninka qabo carruurta ka dhalay, ninka odaga u ah. Ninkii u tagtay, waxay warqaddaa kuma siin karno annagu oo kuma aqoonsan karno inaad wadani tahay, wadaniya tahay. Xaggee aadaa? Dowladda hoose aad bilahdeen. Dowladda hoose u tagtay, intii kale ku yidhahdeen xaggee aadaa bay tiri. Waxay nabad sugidda aad. Nabad sugidda bay u tagtay. Ninkii nabad sugidda wuxuu ku yidhi inaad wadaniya tahay oo ku dhalatay Hargeysa, Hargeysa reer Hargeysa aad tahay kuma caddayn karno. Waxaan ku ogolaan karnaa inaad foreign tahay oo foreign waddan ku joogtid, oo haddii aad foreignnimo ogoshahay warqad foreign ku siinaa, sanadkii iyo bishii lacag baa iska bixinaysa, bishii lacag baa iska bixinaysa, saasay ku yidhahda. Meesha ay marka marayaan waa u jeedaa. Waxaa dhacday Hargeysa, sida la ii sheegay, laba ninoo mid oo kuwa xamaaliga baabuurta dhaqdhaqa ah yaa ku diranay. Midna marka wuxuu abaa laigu yidhi Boran, wuxuu abaa, maxaa la ii sheegay, nimanka la ii sheegay Boranta aan idhaahday Boran maya, waxaa la yihahdaa kuwa ii sheegay Oromo. Midna Soomaali bu ahaa oo reer koonfureeda. Marka way dirireen, kii Soomaaliga baa la muquuriyo, dhulka la dhigay. Laba gabdhood baa marka hadlaysa, meeshan waa meel suuqa wey. Mid baa waxay ku tiri, Laa ninka ninka ka qabta, laa ninka ninka ka qabta, laa ninka ninka ka qabta. Tii kale waxay tidhi, laa kala dilaya waa Soomaaligii. Ma Soomaaligii ahaa? Baga hala dilo, nacala abi ku yaal. Waxaan moodayay ninkii Oromaygi baan moodayay. Oromaygii Soomaaligii waxaa leeyahay ii sheeg kii oo Itoobiyaanka. Soomaaliga marka halkaasay marayaan. Xaylisaasa waxaa lagu waagi uu waddanka xukumi jiray. Ciyaalka faruqda oo meelaha ku dhasho callada aan hooyo aabbada midna lahayn meel baa lagu xarayn jiray. Annaga waa lahaan jirnay waqtigii Siyaad Barre. Marka waxbaa la bari jiray, maada waxaa la bari jiray oo ii sheeg Soomaali nacayba. Hooyadaa waxaa Soomaaliyaa dishay, aabahana Soomaaliyaa dishay, saas ku kori jiray. Ninkaasaa askari la qori jiray, hadhowna qori baa loo dhiibi jiray. Ninkaas xaq lagu samaynaya arrintaa arrin lamiday baraan dadka. Marka ay islaahdeen annaga waxaan nahay beel baan isu taag. Waxay jireen ninkii markaa 10-ka sano jiray, hadda 40 dhowr sano jira. Waa meesha ragguna u badan yahay, dadkuna u badan yahay. Dhalinyarada hadda joogtaa 70% 80% waa dhalinyaro dadku. Meel bay inta u saareen diyaarada xun meel ku dhacday, meel ka soo qaadeen maqaane. Bay waxaan aabihiina waxaa dilay, hooyadii waxaa dilay, ayadii waxaa dilay, awoodii waxaa dilay Soomaali. Oo Soomaali dhama wada ahee waxay leeyihiin waxaa dilay Daarood. Oo waxay sheegaan laba cadow baan leenaho, cadowga gudahana waa Garxajis, cadowga banaankana waa Daarood. Labadaas cadow bay sheegaan mogta inay qabaan. War maniga waxaa ka dhegaysanine inaa waxay ii sheegaya 30 sane in marka laydinka tirtiro waxaas waqtiga nagu qaadanaysa. Annaga halka cusub idima taallo. Soomaali baa timaadaan, Garow waa tagtaan, baasabaro soo qaataan, Muqdisho tagtaan, albaalakood ku caawinaa. Caalamka loo diriraysaan meesha waqti asaga ka horreeya caalamka buluuga oo adigu waad kama idan maarmin oo maaragtay weli waad shaqaysaan sida islaan ilma ku armaan hooyadeed baa weli u shaqaysaan. Ah, Jaamacadul Carab sidaa idinkaga horreeya, Midowga Afrika sidaa idinkaga horreeya, UN sidaa idinkaga horreeya. Meel kastoo tagtaan codka Soomaalida baa la yaqaanaa mooye, calan lama yidhaahdo asal lama yaqaan. Marka calanka weli kama ayda maalmino, ilmo yaro naaska hooyo shaqayaa weli tihiin. Calanka dadka ku xidhaysaan meelaha joogna Yurub iyo Maraykan iyo meelaha joogna adduunyada o dhan, maalmaha aniga xorriyadda waa ku faystaynaa meel kasta, wax noo diidayana ma jiraan. Biixina wuxuu yidhahdaa qofka lagu arka hala xidho, jeelka hala dhigo. Marka waxaa la carruurta hadday kuftaan waa kugu bowda, haddaad kuftana waa kugu qoslaan. Saasay arrintu ka dhiganta. Annaga marka cusubad ma qabno oo idima cayno, wax idinkama sheegno. Marka waxaan kula balbaarmayaa dhallinyaradiina saddexdaa nin iyo afartaa nin iyo habartaas dagaalkii labaad saddexaad labaad adduunka soo gaaray oo cunsuriyiinta ah, waxay idinku sameeyeen iyo waxay idinku shubeen in laydinka saaraa waqti badan bay idinku qaadanaysa. Laakiin inta badan waxaan leenahay boole boole tartiib, Soomaalida ha nicinina. Waxaa le ninkaad necebtana ayr baa la nibcaadaa, kaad jeceshana ayr baa la nibcaadaa, ayr baa la jeclaadaa. Taas waxaa u dardaarmaya dhalinyarada. Waxaan kaloo ku darayaa qabka meesha dhexaadda meel buu joogay. Qabkii waagi hore qab kalaa yimid. Yaadhow waxaan maqlayay nin la yidhahdo Hooley oo aan magac lahayn oo sharaf lahayn oo diin lahayn oo odaya oo tus kuwaan maaragtay dadka islaamaha dhali waaye iyo waxaas u khilaawiya, wuxuu yidhahdaa inta tusbax ruu yidhahdaa naacaynkaas oo waxaas u akriya iyo wax ka sii liito wato bakarado koombo cambalug wax dhe wax dhe adigu cambalug dhe waxaan maaragtay wax lagu shubto oo daasadaha maarata la garaaco oo dadku qof wax bay u yaqaanaan, dad koon bay u yaqaanin, cambalug bay u yaqaanin, dad daasad bay u yaqaanin, waxaa doontaba dheh. Marka caruuraha maaragtay ay maaragtay ariga foogi ariga raacda baa loo dhiba, xaraha iyo raacda loo dhibaado. Marka xaraha rabaa in dhinac isugu kaxeeyo bay inta qurux dhagax lagu guro yar yara baa loo raxaa, markaasay xaruur dhinac isku raacaya. Waxaasoo kale wataa, ya waxaasoo kale buu wataa. Waxay yidhaahdeen ii sheeg oo dumar ah buu wataa. Markaasay waxay Hargeysa oo dhan balaarka say u xidheen. Waxay wafti baa imaanay, wafti baa imaanay oo adne iyo Biixi iyo waxaan ku dhahay waxaas umbelada waxaa meesha u jooga baa isugu yimi, waa la soo dhaweynaya dadkii. Marka nasabka ahaa oo xalaaliyiinta ahaa oo suburka ahaa bay waxay u shirinayaan oo u neekiya oo u tacabtuma oo soo dhaweeya. Waxay leeyihin waxa noocaas war Ilaahay ka xishooda. Hargeysa inta geeyeen oo Berbere geeyeen oo Burco geeyeen oo Caynabo geeyeen, dadka noocaasay rabaan inay wax ku raadiyaan aqoonsi. Waar aqoonsi haddaad raadinaysaan, 35 sana wax raadinayseen, ama waa helaysaan ama waa waayeysaan. Ilaa inta ka xishootaan dadka lambarka ku dhajinina aan ka harayn, adigu waa tegaysaan, cunsuriyiin baa tihiin. Marka Saleebaan Gaal waa tegayaa, Biixi waa tegayaa, habartu waa tegaysaa, dadkao dhan oo waa tegaya cunsuriyiinta.
Dadka Soomaaliyana Soomaali buu ahaanayaa, jiilka dambe way heshiinayaan, wanaagii wax baa dhex maraya, macaamilkii baa soo noqonaya. Marka inta kale intaa la gaarayo, lambarkaa ku dhajinaysaan dadkiina ka daayo, hawa teginina. Intaasaan oo waxaan waa caddahay, wax cad wey. Nin baa wuxuu yahay waxaan gabar nin laba nin oo kale fog baa mid meeshu gabar lagu guursaday, way haha guursaday, waa qabiil midgax ay cuno ay Tanzaniinka. Markaasa kii weyto wariyaa gabadhii heblaha waa la guursaday, yaa guursaday? Markaas wuxuu ku waxbaa guursaday. Wixii marka uu garan waayo, war gabadh nolosha yaa guursaday? Maya, waxbaa guursaday. Arrintii waxaa la isku hayay mudday qaadatay, waxbaa guursaday. Dad waxaas kala mid ah ayuu wataa ninkaani hole la leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka noocaasa nimanka aqoonsiga ka raadinayay, yacni hankoodii markaa fiirso, waaba han dhinti wey. Marka waxaan idin leenahay, intiina han kalow, nimankaasi idin dulaynin, meel daranaya idin geynin. Soomaaliya ma kala maaranto, waa dad wada dhashay, waa dad diintu ka dhexayso, dhaqan baa ka dhexeeya. Ciise Cingeele waa boroko wey, gaalada boroko u yahay, adigu gaalada boroko noqon doontaan. Magaceennii, sharafkeennii, qabkeennii aanu ku tagnay Diir waagaad ogeydeen 77kii, wada jir baanu ku tagnay. Wallahi wayna meel gaarayn oo bilaahidan gaarayn. Berberaa laydinku qabsanaya, Ilaahay gogi, Berbera laydinku qabsanaya, ma garata, oo laa laydinkaga saaraya. Markaasaad noqonaysaan xaabaad noqonaysaan, xaabo baad noqonaysaan. Waxaan ku dhahaa intaas. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hadalkayge. Waxaan rabaa inaan intaas ku dhaafo hadalkayga.